Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan wuxuu la yeeshay qaar ka mid ah culimaa udiinka deegaankaasi. Wariyaheena Axmed Saadiq ayaa wararkii ugu dambeeyey kulankaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa culimaa udiinka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uuna kala hadlay sidii culimaa udiinka ay u garab istaagi lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si aada carabka ugu adkeeyey in culimada ay ka istaagaan masaajidada, islamarkaana dadka ay u sheegaan dowladnimada, islamarkaana ay bixiyaan canshuurta, ayna ka qayb qaataan dhismaha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Oo dowladnimada iyo mujtamacu dhatiya ee culummada isku leh, hoobo culummadiiba roolkaas qaadata oo dadsho iyo maamulsho dhatiyo ka jarto, walaag Ilaahay la ogii sheegto, diinti dadki la baro, dadki lala hadalo, fisqiga laku reebo, masaajidee walfayle laku sheega, dowladda la garab surumo, dadka lala hadaloo la era canshuurta waajibu dal canshuur in biyaana, ciidan in la hayna, maamul injarna ma shaqeeyo karo la ero, dadka lala hadaloo la era canshuurta biyi dowladda siiya, dowladda hal aaminoy. Dal dowlad in la hayna, ciidan in la hayna, amni in la hayna, cibaado ma dareeras, masaajid mal seedo koro, jid mal mari karo, iskool mal dhikado karo, qur-aan mal barado karo. Hooba amniba injarna wal nin dareerow ma leh. Culummada weli la kufaday madun dadka muslimiinta oo deegaanka rooga in sheegaan eraan dowlad la'aan diintaba naftirshay dowladda aan baahantay, dowladda baqdo aan baahantay. Dadka wali aan baahan yihiina dowlad shal ilaalida xaquuqdiyo iyo xadsho iyo lan walba wala isu mudanyo marsiiyo yaa aan baahantay. Culummada roolshay taasu wali codsadaanee. Marka culummada albaabada unfuranyiin hadhawaayaan, taladiina dhuguusadaan, niila shaqaytaan fadaan, dadka la wacyigeliyo la fadee, dowladnimada iyo sharafta iyo wanaagga laka noolyana leen sheego la fadee, dowladda iyo culummadana iska hirnaadaan, masaajide iyo dugsiye qur-aanka si isu sheegay culummada wali waa masaajidka jaamaca ee Baydhabo inka weyn meeqa kun kooyas? 5000 qofa kooya hayt. 5000 qof geeka hoba waleyn sheega, istijaah la sii, talafayla leen sheega, wanaagga la tusa, dowladnimada la tusa, safeyle oo shareecada islaamka qabta liin la taliyo. Dowladnimada waxaa naasa ka hirinta wali fadaanay. Marka culummada rool shoo qaadadaan, dadaal shoo biyaan, dowladdii oo garab surumaan, dadkana la hadalaan, diintana dadka la deersiiye. Ilaahay liibaanta adduunyada, liibaanta aakharabana deersiiye. Beledkun iyo beledee kale dhan Koonfur Galbeedba mas-uuliyadda noo saaran, mas-uuliyaddaas iyo waajibshayna gududi doona hoo Ilaahay ara tuulo kasta oo beledkun ka taala iyo qof kasta oo meel Koonfur Galbeed u roog mas-uuliyadda noo saaran, mas-uuliyad culuso. Hanis ducaayana, isku warhayana insha Allahu. Nabadgelyada iyo dhismaha iyo garab surmoobka maamulka iyo iska ogna, nabadgelyada noola shaqeeya, maamulka sidii la shaqeeya lahay noo kala shaqeeya. Unuuna hoo Ilaahay taladiin weelan waana sindhuguusadaana, xiriir fayle iyo in isdhawaasho badanna suubii doono, iyadana isna shaqeeyana insha Allahu tacaalaa. Hanin ducaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu dambeyn ka codsaday culimada inay garab istaagaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuna garab istaagaan sidii shacabka looga dhaadhicin lahaa aaminaadda dowladda iyo in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya garab la siiyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Kadara.